Waxaanu istaahilaa Cabdiraxmaan kadib madaxweynahaas dadka qiimaha la caalamku dadkooda qiimaha la meel bay ku qortaa ninkaa la sharaxo oo Somaliland ma isagu uma baahna, waa dadka Somaliland u baahanta, waa dadka noocaas oo kalaa.
Markaa madaxweyne ku-xigeenka waxaanu u aragnaa inuu yahay khayr Ilaahay u soo diray waddanka, hawl weyn oo uu ku ammaanan yahay oo ugu mahad celinaynana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamina ugu mahad celinaya ayuu soo qabtay.
Soo oran madaxweynaha waxqabadkiisa ku jiray waxa ku jirtay dabkaa gobollada qaar ka shidan geesi daminaaye dajiir lagu korsiyo hadda lagu xidhay duubka. Markaa tiibaa dhabooday. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waxaanan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan nabadda iyo wadajirka iyo midnimada, sidoo kale in laga fogaado qabyaaladda iyo kala qaybqaybinta oo runtii qarannimada la quweeyo.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhigtay si ay u arkaan waxqabadka iyo nabadeyntii kala duwaneyd ee muddooyinkii u dambeysay uu ka waday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka gobollada bariga wuxuu ka qabtay dawa hawl aad iyo aad u qiimo weyn. Waxaana filayaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu kartida badnaa ina soo maray abid inuu yahay. Madaxweynaha ku-xigeenka waxaan leeyahay maanta haddii aan heli kari lahaa biladihii ay ku guuleysan jireen madaxda caalamka ee la odhan jiray Nobel Prize, Nobel Peace Prize, haddaan helaya saaka meel baan uga doono biladaasaan saaga u raadin lahaa. Waxaanu istaahilaa Cabdiraxmaan kadib madaxweynahaas dadka qiimaha la caalamku dadkooda qiimaha la meel bay ku qortaa ninkaa la sharaxo oo Somaliland ma isagu uma baahna, waa dadka Somaliland u baahanta, waa dadka noocaas oo kalaa. Waxa iga baxay howlaha uu soo qabtay, hadday Ceelaf weyntay, hadday qaramayntii tahay, howlo aad u muhiim oo aynaan isba lahayn intaasu ku soo qaban karaa ayaa buuta ku soo qabtay.
Madaxweyne ku-xigeenka shaqooyinku soo qabtay waxa weeye shaqooyin aan layslahaa intan kuma dhammaanayso oo qaadan lahaa waqtiyo badan ama sanado badan. Horena inoo soo maray oo qaramayntii hore 93gii dee waa la ogaayo, waxay qaaatay waqtiyo aad u fara badan oo waxa ku baxay juhdi badan oo dad badan, laakiin hawshaasoo baaxaddaasoo kala lahayd ayuu ku soo dhameeyey muddo yaroo kooban. Waxa kale oo dhex socday qaramaynto keliya may ahayne, heshiiskii beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn oo kale oo ku darsaday howlo kaloo badan oo Burco iyo Togdheer ahaa. Markaa madaxweyne ku-xigeenka waxaanu u aragnaa inuu yahay khayr Ilaahay u soo diray waddanka, hawl weyn oo uu ku ammaanan yahay oo ugu mahad celinaynana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamina ugu mahad celinaya ayuu soo qabtay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanan ugu ducaynaynaa, waananu salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenkayga.
Wallahi waa maasha Allah, wax lagu faano. Madaxweynaha waxaan baryaynaa dee shaqadiisi loo doorto muu qabsay. Marka aad iyo aad buu uga hambalyaynaa, weliba si qaramaynta ciidanka midiga ahaa iyo shirkii ciidanka nabadeynta. Wallahi waa wax lagu faano, maasha Allah, iyo u ducaynaa dee Ilaahay ku asturo xilkooda. Wallahi hadii waxay ka soo baxday waxqabad iyo karti iyo aqoon iyo weliba sida madaxweynaha iyo madaxweynuhu wada shaqeynayaan ee fiican, dadka way u muuqataa dee in nimankaas dhamaan wax qaban kara yihiin. Maasha Allah, wax lagu faani karo wallahi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey ee ugu waxqabadka badnaa sidaan filayo. Markaa gobollada bariga waxyaabaha uu ka qabtay aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa madaxweyne qaran, waa in madaxweyneyaashii horena, madaxweyne ku-xigeenadii hore inuu ka fiican yahay baanu arkaynaa, waayo madaxweynuhuna wuxuu siiyey power oo dee awood kasta uu leeyahay inuu wax kasta ku qabto. Marka ciidamadii nabadgelyo iyo ciidamadii qaramaynta uu qarameeyey iyo arrinka Ceel Afweyn ee labada beelood aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa qabadka uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka. Aad buu uga mahadsan yahay haddaan nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u arkaa si fiican u arkaa. Marka waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey intii madaxweyne soo martay ilaa madaxweyne ma malanaya ku-xigeen. Marka waa laba madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkan iyo madaxweynihii way isla jaan qaadeen. Waana madaxweyne wuxuu soo afjaray wixii bariga ka jiray. Marka madaxweynaha ku-xigeenka waan u hambalyaynayaa iyo taliyayaasha la socda iyo cuqaasha iyo salaadiinta la shaqaysay. Waana ku mahadsan yahay, waana shaqadiisii.
Waxqabadka soo qabtay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweyne ku-xigeen ku suntan doona taariikhda Somaliland, isagoo soo xareeyey dalku. Marka hore laba ciidan buu lahaa, laba jabhadiyo wuxuu lahaa ciidan qaran ah. Wuxuu ku dadaalay madaxweynuhu 3 bilood u fadhiyey kaymaha, uu 3 bilood rafka u marayey, 3 bilood u silcayey siduu qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaftankii reer Somaliland ka xidhmay u soo celi lahaa. Markaa madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay reer Hargeysa iyo reer Somalilandba maanta waxaynu codkeenni siinay madaxweyne ku-xigeen u qalmaa.
Haddii afgariga ka dhiibto nabadeynta ka dhacday Ceel Afweyn, Runtii waa horumar iyo waxqabad taariikhiya oon aad u soo dhaweynayno. San la wada socno, nabaddu waa halbeega iyo horumarka adduunka iyo aakhiraba. Sidaa darteed aad iyo aad baan u soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda dhammaanba waan ku hambalyanaya. Runtii waana hal abuurkii iyo fikirkii madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkana kulley anigu reer barya baan ahayo, magaca cusub baaba noo bixinay, xig baaba noo bixinay. Marka Mansooraan madaxweynaha waxqabadkiisa ku tiriyay waxa ku jirtay dabkaa gobollada qaar ka shidan geesi daminaaye dajir lagu korsiyo hadda lagu xidhay duubka. Markaa tiibaa dhabooday. Aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaanan u soo jeedinaya dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan nabadda iyo wadajirka iyo midnimada, sidoo kale in laga fogaado qabyaaladda iyo kala qaybqaybinta oo runtii qarannimada la quweeyo. Marka dhammaantii aad ba mahadsantihiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabiil Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.